Muwaadiniintooda amni sugooda oo ay maleeshiya beelaad bilaabmaan, hoggaan xumadii Somaliland ku dhacday ee la bedelay baa number one u ahayd. Markaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigan iminka talinaya ee Somaliland joogaa, 100-ka cisho ee ugu horeeya waxa qabadka saddexdii ruul ee ugu waaweynaa waxay ahaayeen ictiraafka Somaliland oo la dhaqaajiyo oo si cad u muuqda, wadooyinka Somaliland ee Balligubadle iyo Hargeyso la dhiso oo dhismaheeda la bilaabo, Oodweyne, Burco iyo Hargeyso la isku xidho, ciidamada qaranka oo tayadoodii iyo hubkoodii dib loogu laysugu celiyo, iyo ciidamada madaniga oo dib loo qarameeyo. Marka nin kastoo qori haysta Somaliland maalinta 30-ka cisho dhammaado, 1-da February ilaa iyo 3-da March, qori qofkii haysan karaa wuu haysanaya. 3-da March wixii ka dambeeya ma jiri doono qof dambe oo Somaliland dhex jooga oo gaadhi tiknika iyo qori wadan kara oo aan ciidanka qaranka iyo blaceka iyo ciidamada dalka aan ahayn. Ma jiri doonaan, absolutely sinaba uma jiri doonaan. Dowladdaa ku filaanaysa qof kasta oo muwaadin reer Somalilandna amnigiisa la sugi doonaa. Wixii intaa ka soo hadhayna ciidamada jooga waa la qaramayn doonaa siday xukuumaddu insha Allah dee ku talagalkeedu yihiin, hadday TJ6 yihiin, hadday SSB yihiin, hadday dee dadkaa faraha badan le aad tirisay oo dhan ay yihiin, iyadoon qole iyo reer loo eegeyn. Muwaadin kasta waxaa sugaya amnigiisa ciidamada qaranka oo ciidan tayala. Marka ciidankaana waa la qaramayn doonaa insha Allah. Dhalinyaradu ha iska kaftanto dee. Markaa aad baan idiin salaamaya, intaasaan ilaabaan doonaya inaan ku kabo. Marka kaftankiina wata insha Allah. Aad baan idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo.
Waa mahadsanta walaal.
Waar Axmed Jaamac iyo ii ducee de Axmed Jaamac oo markaa aan hadal meeshaba wada dhegeysan oo ayaad markiiba hadalka siisay soona qabatay hadalkana ku bilowday. Axmed Jaamacow, horta ii ducee baan ku bilaabay. Horta meesha rag kaa yarin ma joogaan, hadda odayaalba meesha ka hadlayay, dhammaantiin wada odayaal baynu nahay. Hadalkana sidaad u dhigto sideedunbaa lagugu dhigay. Waxaa tiri Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa Ceerigaaba ka taliya, dastuurka qaranku laba jeer inuu tartamaaba u siiyey, ilaa iminkana wuu ku fadhiyaabaa tidhi. Waxa taa igala dhigan baa tidhi Berberan inaan Ciise Muuse ahayn ka talin maayo oo dekadda ka talin maayo, haddaan waayo waan inqilaabayaa baa tidhi. Taasaan jawaabteeda ku siinayna annaguna. Marka dhan walba ha u dhigin hadalkee tii horaa fiicnada, tii hore ku ma garanaysaa ku eekowo taa dhigato in baan kaaga jawaabana. Annaguna waxaan ku leenahay mashaariicdina deegaankayga waana ku bilownay, ciidankii iyo hubkii iyo saaradiina waanu sidanaa. Arabna waxaan leenahay wixii Ciise Muuse isdhaqaajiya, waar Cabdilxasan Dheerow soo xidh, waar Arabow soo xidh, war maxkamaddan anaa ku fadhiya, rumaan baan saacad kasta kuu diraya, saacad kasta xukun maba jirayaba, jeelkaas maad ku abaadanaysaa. Madheera waa xaafad Abdaal waa Abdaal bay ka tirsantay. Madheeri Madheeradaasaa lagugu haynayaa, ka jiraysaana ma jirto. Hadalka hadduu qadhaan leeyahay macaan lagama dayo. Geed aad xafuujisay gumar haddaad imika istiraagu macaan ka day adigaa ku daalaya, lagama helo. Anaga Garxajis baan la laydhaa, ta qadhaar bay noogu badisaa. Ninkuu yidhi sinaan mayna anadiisa reentiisa sadka waa wadaagtaan ama 90 baa tiin. Waxaad ogeed adeerkaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, adeerkaa Muuse Biixi Cabdi, intaba wada ogeed wuxuu reer ahaan noogu sameeyey. Maanta haddaan xukun ka hayo ku idhaahdo wixii baan ka daba tegaya, haygula yaaban, haygu ceebsan, waan samayn karaa, waana iska kaa dhaafi karaa, laakiin waxay iigu badisaa inaan kusii xanuujiyo. Waayo ma ogi wixii ka dambeyn doona saacaddaa, wixii ka dambeeya wax iman doona ma ogi, laakiin tookadayda waa inaan u toobad haya, waa inaan waxaan ku powerful ku shaqeeya, waa in aan ku dareensiiya qadhaarka iyo macaanka inta u dhaxaysa. Anigu Garxaajis baan ahay, Ood Weyne waddadiisa waan samaystay, Ceerigaabo hore ay igu samaysneed, Burco gacantaa lagu hay, mashruuc ugu horreeya la qabta bay noqotay Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burco. Inanka Garxajis waxaan rabaa markaan dhiidh la yidhaahdo inuu soo boodo, waa anigoo qarankiina huwan ku gumaynayana inaan dalka kugu taliyo, amba samayso oo la furug dusheeda tag oo buur ka daydayo, amba xabaalo tumaalood ka daydayo, intaba nin kugu daynaya ma ihi. Waan kugu xidhxidhaya, waan kugu qasbaya, waan kugu baacun garaacaya, suuqa dhexdiisa ayaan kugu gumaynaya. May dhicin Siyaad Barre wixii ka sokeeyey 25 hablood oo isku haybi inta la xidhxidho in guri weliba Sacad Muuse lagu xidho, inta ninkii Habar Awal soo xidho haddana gurigiisa la tago inuu ku xidho may dhicin. Laakiin taa aniga ka jawaabaya maan ilaawin. Khadarlaangara waa ii joogaa, guri barwaaqo Ilaahay baa aakhira geysto kala xisaabtamaya, laakiin ka ifka jooga haddaana ka jarin Dee taladayba tala maaha, maynantiina gunnimo u qaadi maayo, ta dhiggeedaabaan u gumaynaya. Waxaan rabaa inaan CID da nin habara waraaban waxaan ku waraabitaanku u saaray.
Waa shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca.
Waxa ka hooseeya oo baawur fuulka haysta nin Garxajisaabaa haysta.
Gaadhaye soo dhow.
Maxkamadda nin Garxajisaabaa la siinaya. Wakaaladda biyaha Hargeysa nin Garxajisaabaa la siinaya. Waxa intaasoo dhan loo siinaya si aan adiga leedh iyo biyaha kaaga jaro oon sida Jabuuti kuu dhigo. Haddaad iswaasho xaafadda iswaasho inaan leedhkii biyahaba ka jaro. Wax walba haddaanan maalinteeda faa'iidaysan, annagu culimo ma nihin, masaajidka ma soo wada banaa. Dad Garxajis haddaanu nahay masaajidka ma wada eedaano, wanaagna ma wada sarreeyo. Annaga dacartaana sarraysa. Ninkayga aad arkaysaa weligii kaluun af maan saarin. Waxaan u saari waayey waa dhadig baad waxaad noqon doontaa baas nin jilicsan, nin wax badan ka tanaasula, nin tasliixa, nin wanaaga ka shaqeeya. No, hilibgeelcun baan ahay, nin dhaba Rooble ka yimi baan ahay, nin budliska ugu badisaa baan ahay, ina yaroo Ciise Muuse waxaan ku uri cadceedu dishay oo milicdu dishay oo aniga nuskay leeg. Ninka Garxajis markuu istaaga, ninka Ciise Muuse niskiigu leegi ii duceeyo. Markaasaad doonaysa anigoo hilibgeel cuna inaad aniga afka igu soo taagto. Wallaahi bilaahi tallaahi inta tuka kugu qaato oon kula cararo ayaan odhan doona ilaahu waraabana wax soo si waa anigoo kale baktigaagaan waraabaha waxaan ku uri kagala cararaya ee dugaaga kaga rugeynaya. Se waxaad garatay maaha Berberada sheegta ku tooka hayso haba jeclaa kuu badbaadisay. 6 bilood baan magaalada kaa saaray. Magaaladaad maalinta maxaad ugu dhiman weyday? Magaaladaad maalinta maxaad u difaaci weyday? Daxiniyaad ku difaacay maysid. 36-ka ardaa iyo Garxajis haddii habara walla miisaamo 20 ardaa ma gaari kartid. Anigii baa badnaan isku nacay, anigii baa kale lahjada haddaan Garxajis ahay, anigii baa kala deegaama, anigii baa kala gobolaa, anigaan istirsanba. Qabiilada Garxajisa 36-kii waxaa laga yaabaa odayaasha waaweyn mooyaan inta yar inay dhawaan maqashaba sida waxaan ku magacyadooda. Waayada annaga baa Canfar ka tagnay oo ummad ka tagnay oo qabiil ka tagnay oo qoomiyad ka tagnay oo wax loo naloo yidha u magac bixiya waa kaas. Marka annaga nalooma godiyi karo, nalooma hanjabi karo. Hadda ma garateen maanta Cabdiraxmaan Ciro guddida Garxajis iyo goosdambeedka Garxajis taladay soo gooyaan een annagu weliba hordhigano guddida Garxajis hadduu ku shaqayn waayo waxaan ku uri dee wuu ku war sida waxyiga loo dhegaystay si ka daranba noo dhegaystay oo nugu qaadanaya. Maxaad nooga sheekeen? Marka ilmaadeerayaal waa tookadayadii. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri intan wanaag lagu maamulo inaan Cabdiraxmaan ku dhamaysanayn. Waa in laydin xanuujiyo oo Muuse Bixi waa kaalkaa fadhiye shil gaari lagu dila, waana noo ballano. Wallaahi babligaasan ka sheegayo bilaahi tale car beertiisa ka soo dhaqaaqo. Shil gaari baa lagu dilay, ilaahay gaadhaa gaadho lagu dhufanaya, markaas la odhanaya waa shil gaari. Marxuum Khaldaan, weliba marxuum Khaldaan Maxamed Muuse Bixi waa ina ninkii hablaha yaga yar waxaan ku faashashka dhinacyada kaga dhufanayay. Waxa kula tay inaan ilaaway. Adeer buug baa nugu qoran, maalin walba buug baanu soo bandhigana. Waxaa nugu qoran xumaata Habara walbaa nugu qoran. Ta waxaad garata maaha Habara waltaan u hayno macaanida horaha eegan inamadeeranta ku soo fulaanay Garxajisa wanaag ku sarreeyo inta aasan baa ka badan. Waan isqaybinaynaa ilma adeerayaal, waan kuu soo dhigay markaa ilma adeerayaal ha
Waxaan siinaya Maxamed baa siinaya.
Maya, kelmad baan odhanayaa. De halkaa way ku yaro habboon tahay. Waad mahadsan tahay inaad soo dhawow dhiiranow. Kolley de waan ku dhegaysanayey, nin weyn baan ahay baa tidhi, xoogaa dee codkuna uu isiira bedelo, waad xabeebsatay. Horta isdeji, tol baynu nahay, meel ma kala tegayno. Maanta xukunkii adaa haya, intaynaan isa soo gaadhin, bal waxaa dhibaato aan kuu geystay ee aad ka sheekaysay ee intaasoo dhan aad tirinaysay bal ku aarso. Anigu waxaanba ku leeyahay awooddii aad ku aarsan lahayd baad iska gudbisay, ma garatay? Ee markaa halkana laygama baran reere iyo waxa inaan ka hadhadlo, laakiin si guud baan kula hadlayaa. Inaad ru adigana xabeebsadaye, soo maanta xukunkii ma haysid, afka ha ka hadline, ficil baan anigu u bedelo. Waxaanaad ka cabanaysa oo dhamme waa waxaan kugu sameeyey, waanaan ogahay. Anaana hadda kugu celinaya Berbere anaa leh airportkaagii oo Cigaal International Airportna aniga adeerkay waa ku qoran oo kula hadlaaya, ma garat? Orod magacaa iska soo baabi oo haldoorkaagii iyo mujaahidiintaadii ku soo qoro. Hablahaad leedahay waa la laayay, orodoo u soo aar. Muuse Hargeysa kula joogaaye, orodoo iska soo celi. Halkan muhiim maaha faankiyo hawhawdu waa himiladiinni. Looma anigu waa kula hadli karaa hadda sida ciyaar suuqnimada waan kula hadli karaa, aad baanu afxumahay, laakiin waxaanaan ficilka u bedelay ee aad qoratay ee aad tirinayso, tanaad igu samaysay, tanaad igu samaysay, tanaad igu samaysay, orod Maanta xukunkii adaa haye, ilaanba xukun anoo hayaan kaaga aarsaday, soo maaha? Waxaan oo dhibaato ah oo dhaawaca kuu geeyey, dee victim baa tahay. Aniga hay dacwooni oo daaqadda arrimo guud baynu ka hadlaynay, ama sida guud ee ragga aynu wada hadallo, ama orodoo soo aarsade, orod soo aarso. Geesi miiqay maxay ahayd gabaygii adeerka? Gondar koray u dhaafto, geesi miiqani, geesi miiqani wuu yaqaan godobtiisa, Gondar kolay gaadhana. Orodoo soo aarsade, aniga hayga dul calacalina, ficili tuste, anu ficil baan ku tusee. Dhibaatooyinka iyo dhaawacyadaan kuu geystay waa adigan qortay yidhi buug baa i hor yaalle. Ilaan anigu afka malqacad kaamaan gelin oo kaamaan soo saarine, si guud baanu raggan u wada hadlaynaa, ama noola hadal. Haddii kale in adeer orodoo soo aarso. Hilib baan cunaa, kalluun ma cuno, babababababa, halkanaan ka baxaa, shuug baa afkayga ka dhaca, waxaanaan sameeyaa. War buuggan kuu qoran intanaan hadda kugu idhina ku qor iyo duceyna intaasi ku yidhidhe, ma garatay? Gooniyo orodoo soo aarso. Anuu awood waxaan u leeyahay inaan ku idhaahdo Berbere anaa leh niyow, eeriboodkaagana aniga adeerkaybaa ku qoran niyow, dhulkaagiibaa aniga magacyadaydii ku qoran yihiin. Markaasaad doonaysaa inaad iga dul qayriso, markaasaad doonaysaa inaad ii calaacasho adigoo hadda leh waxaanaad igu samaysay, dad baad naga xidhay, sidanaad samaysay, Muusaanu dilaynaa. Faan baad is leedahay, laakiin waad caysanaysaa. Maad i caydid ood caadi ii caydid oo libinaha iyo dhibaatooyinka iyo dhingadaha aad igu dhufatay ku faanti. Intan waxaan kugu faanay aad leedahay way ii qoran tahay waxaad yeeshay. Cigaal wuxuu yeelay way ii qoran tahay, Muuse wuxuu yeelay way ii qoran tahay. Niyow in adeer aad baan kuu salaamayaa. Arde Maxamedow, adiguna waxaan moodaya inaad si guud dee barnaamijyadii su'aalaha weydiinaysa noo wad.
Haa, war
Maxaa igu xigsay, igu xigsay aniga?
Ah.
Haye, war mayka sida sida
War wax yar baan oray, laba kelmadood baan oray, laba kelmadood baan oray, igu xigsay.
Sida.
War marka hore waan idin salaamayaa. Dee inaad horta waxana waxa weeye waa meeg, waxana waxa weeye dood xalaala oo dadka ka dhaxaysa. Dad xigaalaynu nahay, dad Somaliland wada labaynu nahay, jifaanana markaa Sheekh Isxaaqaan wada nahay. Qolkuna waa qol Garxajis. Isaaqa kale mid baan leeh, nimankii Garxajisa kala dambeeyey hadlayana mid baan leeh, tobigayga horena waan ku noqonaya, mid baan leeyahay ee iga muuqda xukuumadda.